Shaqeynaya soo dhawaada runtii shaqada.
Hay'adda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee SODMA ayaa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ku wareejisay deeq raashin ah oo loogu talagalay haweenka iyo carruurta ay saameysay daadadka El Niño. Gargaarkan ayaa waxaa horay u dalbatay Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Allaha u naxariistay Khadiija Maxamed Diiriye si loo dardargeliyo ololaha Badbaadi Hooyo Hal Qoys oo ay waday geerideeda ka hor. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo xubnaha Guddiga Badbaadi Hooyo Hal Qoys ayaa ka gudoomay deeqdan raashinka ah si loo gaarsiiyo haweenka iyo carruurta ku waxyeeloobay daadadka El Niño. Guddoomiyaha hay'adda SODMA ayaa ugu horeyn ka warbixiyay deeqdan raashinka ah.
Waxaan runtii ku faraxsannahay inaad maanta na soo booqateen. Waxaan kaloon ku faraxsannahay inaad noogu socotaan dardaarankii ay ka tagtay walaasheen Khadiija, oo ahaa runtii in dadka dhibaatoon wax la gaarsiiyo, taasoo aniga si khaasa iila dardaarantay oo ay iga sugaysay inaan runtii aan baxsho raashin loogu talagala dadkii dhibaatadu, especially dadka ugu liito oo haweenka. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa idinkuna daba socotaan, iyaduna inay igala dardaarantay oo ay runtii dhahday guddoomiye Aamino ku wareeji alaabtaasi ay itiri. Anigu ma garanaynin, iyaduna hadda runtii ma ogeynin dhimashadeeda, laakiin mar qaar waxaa isleedahay dadka ma loo sheegaa isleedahay, maxaa yeelay ma dhici jira inay tiraahdo. Anigu waxaan u malaynayay inay ii imaan doonto, igala wareegi doonto, laakiin inay igala dardaarantay dhacday. Marka soo dhowaada, waa idinla shaqayn doonaa dardaarankaas anigoo fulinayo. Alaabtii ay igala dardaarantay waa tan gadaasheeda ka muuqato, waa idin diyaar. Xilligaad dadkiina soo diyaarsataan ayaa insha Allahu tacaala ha laydin rarayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahayna ha u naxariisto wasiiradeyni. Aniga abtigeedna waan ahaa. Runtii aad iyo aad iyo aad ay geeri noo taabata naqatay, ummadda Soomaaliyana taabatay. Runtii dadka ahlu jinnaha ah waxaa lagu yaqaanaa dadka u kaalmeeya dadka liito oo mataqaana masaakiinta ah. Waxaad ka qaybiseen gobollada oo dhan ayaad ka qaybiseen, meediida inay kala socdo runtii 12 degmo.
12 degmo oo Banaadir u dambeeya.
Runtii aad iyo aadaan runtii u mahadsantihiin. Annaga si khaasa garabaad noo tihiin, haddaad tihiin haweenka, haddaad tihiin wasaaraddii haweenka, haddaad tihiin ururkii haweenka, kulligiinba waxaa noo tihiin garab. Hay'adda SODMA garabaad u tihiin. Waxaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala inaan hooyooyinka, haddaan hooyooyinka u kaalmayno, gurigaa noo wanaagsanaanayo.
Guddoomiyaha ololaha Badbaadi Hooyo Hal Qoys Aamine Keef Axmed Samatar iyo Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Jawaahir Baarqab ayaa sheegay in deeqdan la gaarsiin doono dadkii loo qorsheeyay sida ay ka dardaarantay Wasiirka Haweenka Allaha u naxariistay Khadiija Maxamed Diiriye.
Maanta waxaa halkan u taaganahay sidii uu guddoomiyaha inoo sheegay in aan fulino dardaarankii marxuumad mudan xildhibaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Ilaahay jannatul firdows ha ka waraabiyo, Allah u naxariisto, khayrkii ay ka tagtay annagana daba soconaa. Waxaan rabnaa inaan intii ay nagala dardaarantay inta aan ka dambeeno awoodeen ay tahay inaan gaarsiino dadkii, inaan ummadii Soomaaliyeed ee ay nagala dardaarantay ayadan ay hoggaanka noogu ahayd samafalka iyo wanaagga in aan dhammaystirno dardaarankeedii haysanaa. Haddaan dhaho maanta halkaan ku soo ka hadlaya dardaarankeedii iyo howlihii ay haysay, maadaama u dhowaa inta guddigan uu jiro oo ahayd ku dhawaaqdii aasaaskiisa, ma ku soo koobi kara meeshaan. Laakiin waxaa nasiib u yeeshay in aan wasiiradda Allah u naxariistay la shaqeeyo, wanaageedii badneed iyo naxariisteedii badneed iyo sida dadka ugu khidmeynaysay iyo wadaniyadeedii iyo hooyanimadeedii iyo dareenkeedii muwaadinnimo intay igala wadaagtay ma sameyn kari, awoodeedii ma lihi. Laakiin insha Allah bismillahi alkariim waxaan isku dayayaa inaan ma aragtaye aanan laga tegin, la iloobin hawshii ay ka tagtay la dhammaystiro. Ilaahay aadin ajir xasanaad Allah ka siiyo, qabrigeedan Allah ugu waasiciyo, anagana kuwii Ilaahay dartiis ummadooda ugu qidmeeyo oo lowjilaalkariim ku shaqeeyo, masaakiinta u garab istaagan Allah naga dhigo.
Khadiijo ifka way ka tagtay, waxay ka tagtay culaysay nooga tagtay, waynala dardaarantay. Allaahuma ballaqtu, waxay tiri Ilaahu waa ii jeedaa, waan magacaabay guddigii 13 maalmood, 11 degmo iyo waxay tiri maxaan ku dhahaa 33,000 ayaan keenay.
Laakiin 25-ka oo gobolka Banaadir la siin doono bishan December, waan daaleen, waan nasan doonaa, safarna waan ahay, idinkaa bixin doona. Sidii u dhacday oo Khadiijo waa tagtay 25-kiina. Hadda annaga alaabtii la wareegayno, guddoomiyahana waa tan la soo hadashay, annagana waa inala dardaarantay. Ee dadka biyaha sabaynaya dushooda iyo hooyada baahan intaan arkayana waxay tiri wax hurdo ah iima yaalaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Marwo Aamino Xasan Goyle ayaa uga mahadcelisay hay'adda SODMA wareejinta deeqdan u gaarka ah ololaha Hooyo Badbaadi Hal Qoys.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah annagoo maanta howshii sideedii iyo waktigii ay wasiiradda ugu tala gashay ama ay ku haminaysay niyaddeeda hamigeeda ahaa oo haddana ay afkeeda ka sheegtay Ilaahay ka soo yeersiiyey. Dad baaba markii ay wax qabanayaan ama wax ay waktiga ku dhammaada aan hadlin, ayada Ilaaha ka hadalsiinayey. Qof qalbi fiican oo calool fiican ay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa jannadii Fardows ahayd, camalka ay ku dhimatay qaatumasan Ilaahay ha uga dhigo. Qaatumasan ayay ku dhimatay. Qof samafal iyo dad inuu masaakiin u gargaaro wax taro, howshii lagu janagalayay way niyeysatay weliba, oo wixii lagu janagalayay ay iyadoo faraha kula jirto. Alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale waafajiyey. Waa u ducayneynaa, annaga duco ayay naga mudan tahay. Ilaahay qabrigeeda waasac ha uga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa gariirtoo ooysay, weliba masaakiin intii dhib qabtay. Wasaaradda haweenka ahaanna waxaan ballan qaadaynaa in aan howshii ay ka tagtay oo qabyada u ahayd oy islahayd dhammaystir oo Ilaahay u gaarsiinin, annagana inaan dhammaystirno. Waxaa Ilaahay waafajiyey inay guddiyo samayso, in qof Ilaahay u digay ahayd. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay meesheeda ha u rooneeyo. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse, oo shalay aan la kulannay. Markaan la kulannay ra'iisul wasaaraha, wuxuu ballan dardaartii ugu horreysay uu nagala hadlay warbixin kadib, wuxuuna yiri howl alla howshii ay wasiiradda ka tagtay ee macal qoyskeeda inaan sidoodii ayan waxba ka baaqanin oo shaqadii sideeda lagu dhammaystiro. Annagana waa u taagannahay har iyo habeen howshaas, insha Allah ma baaqan doonto hadduu Rabbi ka raali noqdo. Allah nagu garab galo, Allah nagu asturo. Howlo badan oo culeys badan, Wasiir Khadiijo qof nafteeda aan ka fikirin oo masaakiinta ka fikirtay ahayd, nafteeda way xilmaansaneed. Alxamdulilah, Ilaaha waafajiyey, qof nasiib lahaa helo intaas. Annagana waxaan leenahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha waa ku mahadsan yihiin aaskii qaran ay u suubiyeen, siday u maamuuseen, sida maanta qof kasta oo mas'uul ah waxa uu ku haminayaa inuu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa markuu guto in la xasuusan yahay.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.